Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wddiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaanu kusoo jirnay oo xalqadii u dambeysay aynu kaga hadalnay fatxu Maka, asbaabta keentay fatxu Maka iyo qaar ka mid a axdaastii meesha ka dhacday. Nabiga alay slam haddii waxaa jiray rag lix ahaa oo uu iyagu dhiigooda hadur ka dhigay. Lixdaas marka waxaa ka mid ahaa Cikrima ibn Abi Jahl baa ka mid ahaa. Raggaas iyagu wuxuu yihi meel kastoo lagu arki karo ha lagu dilo. Qaar ka mid a marka way soo islaameenba oo way badbaadeen, kuwana waa la laayey. Muxuu ahaayey marka raggaas intaa kadib Cikrima iyo way soo islaameen. Nabiga alayh salaam marka wuxuu soo galay intaa kadib, waxa uu jeediyey khudba yaroo gaaban. Markii Bilaal uu masaajidka ka istaagay Kacbadii oo meeshii ka adimay, waa meel intaas oo 10kii sano oo dacwada ay siriga ahayd, nabigana uu Maka ku noolay, saxaabadaba lagu cadaabi jiray horteeda, maalin weliba cadceeddu aad u kulushahay, oo dhagax laga saari jiray xabadka, oo qorax kuleylka mataqaanaa bacaadkaas ama muxuu ahaaye dhagxahaas xabadka loo saari jiray. Isna intaa uu ku celcelinayay mar walbaba axadun axad. Maanta sharaftii iyo karaamadiisiyaa lasoo celiyo inuu Kacbadii intuu ku dul istaago uu ku dhex dimayo. Aadaa kadib alayh salam, nabiga alayh salaam wuxuu u jeediyey khudbo kooban ayuu u jeediyey Quraysh. Marka haddee waxay is leedahay maanta nabig alay slam oo magaalada ay ka saareen oo ka eriyeen, oo isagoo maaragtay oynaya magaaladii ka baxay oo leh wallahi inaka la axabu bilaadi ilaya walowlaa ana qowmaka qad akhrajuunii ma kharajtu minka, magaalo aan kaaga jeclahay ma jirto, waa magaalo ku dhashay. Hadday maanta tolkay oo Quraysha ay saari lahayna kama baxeen. Magaalo isagoo saa leh ayuu ka tegey, isagii saxaabadii kaleba oo cagamurax oga baxay. Maanta marka maxay ka fili karaan ninkay dhibkaa ku sameeyeen? Waxay islahaayeen maanta oo kale waxa waaye waa oo awoodda Ilaahay uu siiyey oo Maka la furtay, marka in uu ka argoosan doono. Laakiin khudbo yaroo gaaban buu ujeediyey oo wixii ay filayeen wax ka duwana. Marka khudbada ujeediyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi markuu akhriyay kadib laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, sadaqa wacdahu wanasra cabdahu hazama alaxzaaba waxdah, ayuu wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh. Wuxuu yidhi marka hore horta anafadii iyo qabiilkii iyo ficiladii in ku jiray ee ku jiray muxuu ahaayey jaahiliyadii Ilahay wuu baabi'iyey. Dadku waa is wada mid, wax kala sarreeya ma jiro, kana caraba iyo kana cajama iyo kana madow ah ma jiro. Ilahina wuxuu yihi subxaana wa tacaala yaa ayuha naasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila tacaarafu. Intaa kadib ayuu wuxuu yihi yaa macshara Quraysh, maanta maxaa laga filay? Maada tarawna anii faacilun bikum, maanta inaan idinku samaynahayo ma maanta aad gacanteyda ku jirtaan, hoosteyda ku jirtaan, maxaad ka filaysaan? Iyageena hadal macaan bay ugu jawaabeen, waxay yidhahdeen akhun kariimun wabnu akhin kariim, inaad tahay walaal wanaagsan, inaan nahay, inaan annaga nahay walaalaha oo wanaagsan, adna aad tahay walaalkanaga wiil uu dhalay oo wanaagsan, intaa maan kaa filanayna iyo wanaag inaad noo samayso. Markaas wuxuu ku yidhi laa aqulu ilaa kama qaala Yuusuf liikhwatihi laa tatriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wa arxamu araaximiin idhabuu faantum ulaqaa. Marka Nabiyullaahi Muusa markii dee Ilaahay makaniyey, Nabiyullaahi Yuusuf oo awood Ilaahay uu siiyey, walaalihiisii godka ku riday ee intaa dhibka ku sameeyey ee u geeyey ee godka ku riday, muxuu ku yidhi markii uu u yimaadeen isagoo boqora oo Masar oo dhan xukumahaya? Wuxuu ku yidhi laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum, wax maanta idin haysta lama arko, Allah idin Ilahay dambi dhaaf idiin weydiisanaya, ana sidoo kale baan idin leeyahay iska baxa ayuu yidhi. Nabiga alay slam wuxuu galay Umuhani. Umuhani waxay la dhalatay Cali radia allahu canhu, ayuu gurigeedii galay. Markaasuu kusoo qubaystay, 8 ragcadood oo shukri ana wuu tukaday, wakti barqaana way ahayd. Umuhani ayaa usoo cabaado, waxay tiri nin ayada magangelyo weydiistay, Cali bay iskugu yihiin, magangelyo weydiistay ayuu Cali damcay inuu soo qabtuu dilo. Marka waxay tiri ninkan inuu iga wuxuu rabaa ninkii aniga aan magan geliyey inuu iga qabto. Markaasuu nabig wuxuu yiri alayh salaam qad ajarnaa man ajarti wa aamanaa man aamanti ya Umahani, ninka adiga nabadgelis.
Annagana waa nabadgelin, ninkaad badbaadisayna anagana badbaadinay buu yidhi. Khudbadaasu marka u jeediyey. Intaa kadib nabiga alayh salaam hadday duulaankii dhammaaday, Makana uu si fiican u qabsaday, ilaa 19 maalmood ayuu Maka sii joogay. Saxaabadu markay soo baxayeen, oo qisadii hore aan ka tagnay, waxaa ka mid ahaa inay soonaayeen. Waa bil Ramadaan waxay dhacayso 10-keeda meelahaas. Marka kulaylkii iyo safarkii iyo dhibkii wadda ay kusoo mareen daraaddeed, wuxuu faray inay iska soomaan oo mar kale maarata ay qallayaan. Kadib alay slam nabiga xoogaa buu joogay markuu furtay kadib. Saas daraaddeed halkaas duulaankaas waxaa ka muuqdo dalaa'il, fawaa'id ayuu leeyahay. Markaan axdaastii wax u dhaceen sheegnay, nabiga alay slam uu adkaaday, fatxul acdam wuxuu ku noqday, fatxigaas wuxuu sabab u noqday futuuxaad kale oo ka dambeeyey. Yahuudi Khaybar la furtay, Rome Romaankii oo dhacday, muxuu ahay, oo ka dambeysay oo ahayd ghaswa Tabuk, in meelahaas dhan la wada furto, islaamkii faafo ayuu Alla keenay subxana wa tacaala, sida Alla uu qur-aankiisa ku tilmaamay subxaana wa tacaala fi suurati Annasr: ida jaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Haddaynu isdul taagno wax yaroo ka mida marka waxyaabihii dalaa'ilka ahaa ama laga dheexan karo ee meesha ka soo baxay, waxaa ka mid ahaa marka u horeyso duulaanka asaga ah, faa'iidada ugu horeyso ee muslimiintu ay ka heleen waxay tahay inuu sabab u noqday inay futuuxaad kale ay ka dambeeyaan oo magaalooyin kaleeto fara badan la furfurto. Taa sabab bay ahayd. Waxaa marka ugu muhiimsanaa oo kaleo faa'iidooyinkaas ka mid ah in Alla subxaana wa tacaala uu ka soo saaray magaaladii Maka Almukarama oo ay weligeed gacanta shirkiga ku jirtay, asnaam lagu caabudahayey, nabiga lagu dhibay, maanta in gacantoodii laga soo saaray oo nabiga gacantiisi ay soo gashay. Waayo Maka waxay u tahay, Maka waxay aasaas u tahay, waa qalb alcaalam alcarabi. Carabta markaa jiray xagga Yeman baa ka ah, xagga waa muxuu ahaye waa Shaam. Marka iyadii baa xudun ah. Marka iyada qabsashada nabiga uu qabsaday wacno badan bay keenaysaa inay carab inteedii kalena, ila nimankana la bidahaya muxuu ahaa inay yihiin dadkii kacbadii deganaa, dadkii lahaa. Haddii marka nabig alay slam uu ka adkaaday, muddana la dagaalamayay, waxay u noqotay in awood gaar ay siisiisay. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinkeeda in Alle subxaana wa tacaala uu gaalada seeftoodii meesha ka saaray, awooddeeduna meesha ka saaray, qaar ka islaamay iyo qaar rab inay islaamaan, qaar rab inay islaamaan oo waxaa jiray magaalada Madiina dega, magaalada Maka deganaa, laakiin aan awood lahayn, cabsi qabay. Saas daraaddeed ka baqay hadday islaamaan Quraysh ka baqayay. Haddii Qurayshtii laga awood ranaaday oo Qurayshtii la maquuniyey oo laga adkaaday, haddii waxa waaye fursad bay heleen ay kusoo islaami karaan oo xorriyaddoodii iyo diintii markaa ay islaamka ay rabeen ay soo geli karaan cabsi la-aan, maadaama laga adkaaday. Taana faa'iidooyinka ugu waaweyn ee laga helay fatx Maka ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa in wax alla wixii ay moodayeen ilaahyo oo wax weyn ay moodayeen, gaar ahaan weliba wadamada kale u dhowna ama carabaha kalena ay u imaanahayeen, wixii in meeshii la wada burburiyey oo kulli eber laga dhigay, 360 sanam in la burburiyey. Taa maxay keentay? Waxay keentay in qabaa'il badan oo iyaguna saasoo kaleento wax u haystay inay ogaadeen inaan waxaan awood lahayn. Maxaa yeelay haddee waxa waaye iyagay difaaci lahayd, iyaga ayay difaaci lahayd. Waxaa kaloo sida Saxiix Bukhaari uu warinahayo in qabaa'il ay jireen ama carab guud ahaanba ay sugaysay islaamnimadeeda, waxay shardi uga dhigeen oo la sugahayeen in nabiga alayhi salaam iyo Quraysh wixii ay kala kulmaan. Markaa waxay is lahaayeen hadduu dee nabi xaq yahay oo run sheegahayana isagaaba ka adkaan doona, haddii laga adkaadana de markaas waxba meesha kuma hayo. Marka taasay sugahayeen waxay natiijada ku dhammaato dagaalka ka dhexeeyo shirkiga iyo islaamka. Markuu ka adkaaday marka qabaaishaas way soo wada islaameen. Waxaa kaloo ka mid aha Ilahi subxana wa tacaala in nasrigiisii uu u ballan qaaday, idaa jaa nasrullahi walfatxu, sida aan akrinayna aayaddii suuraddii, warayta naas yadkhuluuna fi diini afwaajan. Marka haddaad aragto marka fatxiga iyo dadkii oo diintii gelahaya koox koox u gelahaya, weliba nabig alay slam la yidhi fasabbix bixamd, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo ku dadaal.
Tiina ayadana sidoo kale yabohii iyo ballanqaadkii Alle subxaana wa tacaala waa ka dhabeeyey. Sidoo kale fi suurati Alfatx: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum muqasiriina laa takhaafuun. Taasna sidoo kale waa heleen. Faa'iidooyinka laga helay ugu muhiimsan ayadana sidoo kale waxaa ka mid ahaa, waxaa loo tartamayey Kacbada iyo khidmadeeda iyo adeegeeda iyo dadka xujayada oo la waraabiyo iyo wax waxay ahayd Carab agteeda macno weyn kale, diinta Islamka sidoo kale macno kale. Saas daraaddeed xataa waxay ahayd shaqo la kala dhaxlay ahayd, oo xilligii jaahiliga waxaa soo hayn jiray shaqada soo qaban jiray muxuu ahaaye qabaaisha la yidhaahdo Khusayma. Reerahaas marka soo hayn jiray oo la kala dhexdhexli jiray, Qusay ayaa shaqadaas qaban jiray, kadibna dhaxal bay ahayd. Marka tii maanta inay muslimiintii ka soo wareegto oo furihii loo dhiibo oo ayaga ay la wareegaan, iyaduna waxay ahayd sharaf gaara iyo macno gaara ayay ahayd. Intaasoo dhan waxaa ugu daran marka nabig alay slam mowqifkiisa in dadkii soo dhibay Quraysh oo dadkii ka dhashay ah, ku soo dhibay Maka, ku soo cadaabay, cagihiisa ooga soo baxsaday, maanta intuu ka adkaaday oo ka qaalib noqday haddana aan waxba ku samaynin kana aargoosan. Ayaduna waxay xambaarsan tahay fariin aada muhiim ah oo ah in islaamku uusan raadinaynin argoosi, in islaamka dagaalkiisa uusan ku laysanin cadaawad iyo collaytan sida maanta ay gaalada iyo reer galbeedku u badan yihiin, laakiin ay tahay keliya islaamka in la faafiyo. Marka islaamka hadduu qaato u adkaado, argoosi kale iyo midna inaysan ku jirin ayay ku tusaysaa. Marka nabig alay slam intay weydiiyeen, uu weydiiyey, uu yidhi: "Maada taroon anii faacilun bikum?" Maanta maxaa idinku samayn doonaa? Iyaguna ay yidhaahdeen: "Akhun kariimun wabnu akhin kariim." Walaal wanaagsan waa tahay, walaalkeennoo wanaagsanna waa ku dhalay, marka wanaagun baan kaa filanaynaa. Taasi waxay maanta islaamka samaaxadiisa waxay maanta ay burburinaysaa waxa maanta reer galbeedku ay ku dhaqmahayaan, oo ah waddankay ku duulaan ay qabsadaan inay dadkiisa eber ka dhigaan, shacabkiisa xabsi ku guraan, ku xadgudbaan. Waana midda hadda Yuhuudda ay ka samaynahayaan muxuu ahay Gaza iyo meelaha lamida. Laakiin islaamku maya. Xataa Sayidina Cumar radi Allahu canhu marka uu furtay Qudus wuxuu yihi: "Odayna waayeelna ha u dhowaanina, mid ku jira muxuu ahaaye cibaado ku jiro oo ku jiro soomacadiisana ha u dhowaanina, caruurna ha u dhowaanina," saasuu yiri. Waxyaabahaas ayaa marka ka dambeeyey. Fawaa'idaas ayaa laga helay, muslimiintuna ay ka dhaxleen. Sidaas daraaddeed Ilahi subxana wa tacaala nasrigiisii wuu keenay. Saan soo tilmaanay, raggaas qaar ka mida oo nabiga alay slam waxaa ku jiray gabdho u heesi jiray muxuu ahaaye mushrikiintaas. Nabiga heesay qaadi jireen guubaaba ah ay kuwaana ku dhiirigelinahayaan, nabiga alay slamna ay ku caynahayaan. Iyaga xataa wuxuu amray in la dilo. Marka mid ka mid ah soo salaantaa la yihahdaa, midna waa waxa weye waa la dilay. Raggaa lixda ana laba ka mida ma ogiye, intii kale adigu way soo islaameen. Saas daraaddeed fatxu Maka ama alfatxu alacdam wuxuu ahaa ama uu gogol xaar u ahaa islaamka guushiisii. Wuxuu sabab u ahaa in dadkii islaamnimada ay soo wada galaan. Wuxuu meesha ka saaray derbigii adkaa ila dhaafi waayey oo ah Quraysh, oo dhinac marka laga eegana Carabta inteedii kale tusaale u ah xagga diinta, oo maadaama Kacbadii meesha ay ku taalo. Xagga kale markii laga eegana awood isbidahaya nabigan uu ka soo dhashay. Marka Carab oo dhanba ay indhaha ku hayeen Quraysh iyo nabig waxay kala kulmi doonaan, taana awooddeedii ayuu meesha ka saaray. Derbigaa weyn meesha markuu ka saarayna, haddii waxay noqotay in qabaaisha inteedii kale Carabeed meeshuu degnayd oo dhanba wax awoodo ay isbiiriya ay istusiyaan meesha ay ka baxdo, oo saas daraaddeed ay diintii u soo galaan si koox kooxa. Hada wsal Allah waslama calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.